Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, mar kale kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Bandhiga. Waxaan maqli jiray nimco walba allay lehe naaquskeeday wadataa. Oo maxaan ku yidhi? Shalay ayaa lagu dhawaaqay xukuumaddii uu horboodayay Ra-iisul Wasaare Xamsa oo muddo laga dhur sugay. Goor dambe oo shalay ah magacyada wasiirada iyo jufooyinkooda iyo xilalka ay hayaanna baraha bulshada ayaad ka aragteen. Anna uma socdo inaan ku laabto, laakiin updatekii wixii ka dhashay handadaadii maamulkii Koonfur Galbeed oo hadda le waan ka goosanaynaa dowladda dhexe sida Puntland oo kale, kudladii NISA oo difaac u xiran yahay. Tirada xildhibaanada hadda diidan waa imisa? 110 xildhibaan oo ah kuwii u codeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isugu jira Koonfur Galbeed iyo NISA. Maxay tabanayaan? Intaas ayaan usoo galay barnaamijka galabta inaan u bidhaamiyo shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo aniga aan hormuud ka ahay taageerada xukuumadda, haddana wixii muuqda oo siyaasad leh oo mug leh ka gamban maayo. Shalay markii ay soo baxday, xalay isla markii guux baa bilowday. Intaanan guuxa kudladii NISA iyo Koonfur Galbeed la gelinba, wasiir baa iska cadisilay xukuumaddii Xamse 30 minute kadib ku dhawaaqistiisa. Taariikhda weli ma dhicin. Sidoo kale beesha Wacdaan ayaa xalay qeyladhaan weyn u dirtay Xildhibaan Mukhtaar oo la hadlayay warbaahinta. Wuxuu leeyahay sadbursi baa jiro, Xamsow dib isugu laabo, dib isugu laabo. Cabashooyinkaas marka laga tago, awood siyaasadeed oo la yidhaha Koonfur Galbeed ayaa hadda loolan siyaasadeed oo adag gashay xalay ilaa iyo maanta. Warbaahinta ayay la hadli doonaan saacadaha soo socdo ama berito ama saa dambe. Koonfur Galbeed maxay tabanayaan marka? Koonfur Galbeed markaan fiirshay, waxa ay tabanayaan waa laba arrin. Midda koowaad xaq bay u leeyihiin, laakiin midda labaad waa dulmi shaksi loo socdo waaye. Anigu runta ayaan jeclahay. Koonfur Galbeed looma qadarin, waa run, si lamida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland looma qadarin. Oo maxaa loogu qadarin? Dhammaan xildhibaanada, dhammaan wasiiradii shal la magacaabay maamul goboleedyada waxay ka imaadeen xildhibaano maamulada, laakiin Koonfur Galbeed wasiiradii miisaanka lahaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ma ahan. Waa la socotaan soo ma? Yaa kamid a wasiir madaxaana furan? Wasiirka gaashaandhigga Jaamac madaxaana furan xildhibaan ma aha. Mukhtaar Robow xildhibaan ma aha, iyo kuwo kale oo badanba. Maxay tahay sababta marka oo xildhibaanadii Koonfur Galbeed aan badi wasiiro looga dhigin, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro doolayaal intaba? Wax kale ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka, wuxuu wakti siiyey raggii la ciilay ee la yidhi ma tartami kartiin, xildhibaannimadiina uma tartami kartaan, beeshiina idima rabta, oo Lafta Gareen si toosa u yiri. Raggii la ciilay ayuu ciyaarsiiyey. Laakiin waaya, taas waa cadaalad. Laakiin xildhibaanada Koonfur Galbeed oo lixdameeyo kor u dhaafaya hadday isbaaro dhigtaan, xukuumadda ma soconaya? Waa su-aasha. Xukuumadda ma socon karto in ayaga ay kasoo dhex muuqdaan aheed, laakiin waxaa laga qaatay raggoodii ciilnaa ee bannaanka joogay in loo raaxeeyo. Xalay waxay bilaabeen abaabul. Hoteeladii kala duwan oo Xamar ay ka deganaayeenna way ka soo baxeen. Hal hotel bay isugu yimaadeen, hal goob bay ku casheeyeen, saakay hal goob baa lagu quraacday. Abaabul baa jira. Iyadoo abaabulkii uu socdo oo Koonfur Galbeed culeys weyn ay ku noqon doonto Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xukuumaddiisa cusub oo mooshin laga soo oo isbaaro loo dhigan doono in codka aqlabiyadda loo qaado, kudladii NISA ee uu horboodayo Yaasiin Farayna waa kuwaana: wasiirna lama siin, annagana wasiir ku-xigeen ma hayno, wasiir doolayaal ma hayno. Oo imisaa tihiin idinkana? Imisaa tihiin? Iyagana waa 60 kaleba, 50 ilaa 60. Adigu markaan qiyaasta siyaasadeed, cabirka siyaasadeed aan qaatana, waa 110kii xildhibaan ee Farmaajo u codaysay inaysan hadda ku qanacsaneen xukuumadda oo isbaaro ay u dhigan karto. Haddii ay dhacdo in isbaaro ay u dhigtaanna, xukuumadda waa feelgarowday. Mid Koonfur Galbeed waa ku qaldan yihiin. Oo maxay tahay? Mukhtaar Robow waxaa loo soo diray in Lafta Gareen oo cunaha qabto, in Lafta Gareen uu sidan yeelo. Taasaan rabaa inaan wax ka dhaho. Marka Mukhtaar Robow Abumansuur, horta aniga shakhsiyadeeda muwaadin Soomaaliyeed oo xil wasiir iyo xil madaxweyne qaban kara waa yahay, mana ihi dadka tirada yar ee ku doodaya ninkan Shabaab uu ahaan jiray, maanta muxuu wax uu yahay. Weliba dowladdii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, taageerayaashiisa ku doodaya. Waxaan leeyahay taageerayaashaas, dee idinka Sakariyaad u haysateen mataqaanaa NISA, amniga qaranka, security-ga oo qaranka dhanba nin la yidhaha Sakariya ayaa idiin hayay, taliyaha sirdoonka oo idiin qarsan u ahaa. Cid idinkala hadlaysa maa jirta. Kumilanka Al-Shabaab iyo NISA isku dhex milankooda, ilaa taliyayaasha ciidanka, ilaa wax walbo, ilaa heer qaraxyadii Shabaab aad kasii sheekeysaan ayaad marayseen. Cid idiin haysta ma jirto. Weliba kuwa aan taytalo lahayn ahayn kuwan in wasiir laga dhigo. Aniga shaksiyadeyda Robow shalay ma ila ahayn, xabsi buu ka soo baxay iyo wasiir. Xoogaa waxaad moodaa aarsi siyaasadeed oo loo socdo Lafta Gareen in lama jaxaabiyo ayaa xoogaa aniga shaksiyaddeeda u fahamsana. Wayse noqon kartaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay iyaga uga dhigan tahay magacaabistan sidii, maadaama ninkan dhowr iyo toban sano uu Shabaab ahaa, muddana uu la soo dagaalay, naftiisana uu khatar geliyey, in uu Shabaabka maanta la dagaali karo oo wacyigelinta fikirka takfiiriga ah uu isaga la dagaali karo, yahayna midka u qalma. Waa dood iyada laftarkeeda meel la istaajin karo, aniguna aan taageeri karo, macquul ah waay. Laakiin hadday tahay Lafta Gareen ha lagu xaabiyo madaxweynaha berito, Lafta Gareen xiga isaga waaye, taas aarsi siyaasadeed waaye, kumana jirin ololihii campaign-ka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan soo korin ama ku fadhiisan kursiga. Waan ka dhiidhinayaa shacabka Koonfur Galbeed ee intaas aaminsanna xaq bay u leeyihiin. Haddii laakiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay ka tahay war ninka Shabaab uu ahaan jiray, Shabaab sida loola shaqaysto, loo cirib tiro saa yaqaano, iyadana fikrad tixgelinteeda mudan oo la rabo in la xoojiyo, la taageero way tahay. Waayahay, maxay ka dhigan tahay marka guntii gunaanadkii? Haddii Koonfur Galbeed iyo NISA ay isbiirsadaan, xukuumaddii ka kac waayo ku celis hadda iyo baryootan reer hebelo maxaa sameynaa reer hebelo. Marka waayahay, waxaan rabaa hal arrin oo baraha bulshada laysla dhex marayay oo ahayd Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku kala fiican yihiin baa la leeyahay. Dadka siyaasadda oo darooso waaye, in xukuumad lagu dhawaaqo Farmaajo waa u fududahay. Reeraha iyo qabiilada iyo waxgaradkooda iyo dadkooda la dhegeysto ee geed fadhiga qabiilkaas u ah, Farmaajo ma dhegeysto oo dowladnimadiisa ayuu adeegsadaa, cidduu rabona wasiire ka dhigtaa. Waa runtaas, waa run. Laakiin madaxweyne Xasan, reer hebelow maxaa rabtaan, see wax u rabtaan, yaa wadataan, reer hebel lama qancin karo. Reer hebel maanta haddii Wacaysle loo yimaado aan ka dhashay aniga, Macaysla iska dhaaf, Eebakargaab aniga aan ka dhashay, Macan Dhiblaaw, Eebakargaab ayaan la xali karin. Reer hebelow maxaa rabtaa, ninba si wax u rabaa, ninba si ayuu wax u rabaa. Marka go-aan qaadashadaas iyo ad adeegaas Farmaajo waxay leeyihiin wuu kaga fiicayaa madaxweyne Xasan. Laakiin dad kale ayagana waxay leeyihiin in reeraha aan lala tashan oo dulmi waxay u arkaan la sameeyo oo qabiilka shaksiga uu masiirkiisa go-aan ka gaaro, iyadana waxay dhaxashaa la leeyahay sidii Badbaado Qaran, sayidkoo la xirto, madaxtooyadii zuugo ku kor socdaan haddaan qabiil lala tashan, dhibaatadaasay leedahay. Marka balance labada dood markaa ku sameeyo, xalka wuxuu ku jiraa inaana Soomaaliya qoryo isku qaadan oo reeraha jilbaha la qabsado. Way ku qurxoon tahay dhaqankooda, duubabkooda, culimodiinkooda, aqoon-yahanadooda iyo siyaasiyiintooda. Si lamid a madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu sameynayo, waa oday muddo ku jira siyaasadda, laba jeer madaxweyne noqday. Cid maanta Soomaaliya uga xog roon ma jirto, iyo qabiilada sida loola tacaamulo cid uga xog roon ma jirto. Waana sababta ilaa 40 iyo something ay u qaadatay soo dhisida xukuumadda. Intaas waa intii ugu dambeysay oo update ah. Kolley waxaan sugi doonaa Koonfur Galbeed oo leh dowladda Soomaaliya waan ka baxnay, iyadoo raacaysa jid lamid ah jidkii ay dhowr mar qaaday Puntland. Guuleysta.